Magaaladaadi adaa ka qaxay, cidna kaama qaxin. Magaaladan adaa lahaa, adaana ka qaxay, adaa barhuwana baan anigu leeyahay. Adigaagaas huwana, adiga ka qaxay, kuwa qaxay baad la mid tahay.
Ka maalkiisa iyo naftaada marka lagugu soo doonto istifaac.
Dee ninkii qoray ku xaragoonaya magaalada dhexdeeda, dee inuu jiiddaa intuu la tago qoraygiisa dalkiisa ku difaacaa firon.
Dhammaan wasaaradihii iyo sistamkii dowladnimo wax waliba way furan yihiin. Marka waxaan leeyahay soo noqdaan, gobolkii waa gobolkii waxa weeyaan cagaaraa.
Ama ciidanka 36 waxa weeye, markaan ka hadlo go'aanka odayaal soo saaray, waa go'aan wacan weeye. Magaalada inaan cidna cid qori sidata lagu arag waa taageersannahay, annagaa soo dhoweynayna, way ku saxsan yihiin, waayo dee farantaasay jiraan. Wixii qori sitaa waa inuu farantaa tagaan, waa sharci halkaas. Meeshan se leeya waa laga baqayaa. Ardaydeedii iyo madaxdeediina Hargeysa jiraan, ardaydiina lagu leeyahayba waxay dayaxay dhiganayaan. Waa soo dhowaynaynaa, kaalaya baanu leenahay, waa nabadgelyo dalku. Ninkii bele doonayaa isagaa og. Annagu waxaan ugu baaqaynaa qolyahaana, war ku soo noqda magaaladiinnii. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo kaalaya magaaladiinni, soo dhowaada. Nabadgelyadu de waa wax qaaliya. Waar odayka Faarax laga gardaran yahay raacina oo aan meel laydin geynayna, kaalayaanu leenahay oo ku soo noqda magaaladiinni iyo ninaan waxba idiin taray. Waxa dantu idinku jirta ardaydiinna wax idiin barata iyo 20 sano intaad duurka wareegaysaan. Shaydaanka iska naara, dadku way isdilaa waana heshiiyaa. Kaalayaanu inagu leenahay, ciddii diidda iyadaa cirka roobku og. Ninaga nagama quwad badno, nina nagama dulboodi karo.
Raxmaan raxiim. Horta marka hore madaxdii noo timi ee heer wasiir uu madaxweynuhu noo soo diray, marka hore waynu u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay marka koowaad horta mahadda Ilaahay baa iskale. Marka labaad mahadda waxaanu leenahay waad ku mahadsan tihiin imaanshiyaha booqashooyinka aad noogu timaadeen, go'aamada aad soo jeediseen. Waxaanu leenahay marka koowaad iyo mar labaadba annagu waan ku qanacsannahay haddaanu heerka gobol ahaan aanu nahay. Waxaanu leenahay go'aamadaas sidaa u soo saarteen, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer gobol tahayba, waxaanu leenahay annagu sidaad ciidanka u tiraahdeen hubka yaan magaranaysaa lagu arri cidaan magaranaysaa amniga gobolkaan dee sugayn, war taas horta waanu ku mahad celinaynaa. Ta labaad waxaanu leenahay go'aamadaad soo saarteen aad baanu ugu mahad celinaynaa, sida magaranaysaa bulshada ay magaranaysaa haddaan ka bulsho ahaan nahay gobolka Sanaag, madaxduna sida idinla qaadatay baan annaguna idinla qaadanay. Waanu leenahay magaranaysaa waan idinku mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaanu leenahay gol fadhiisiga iyo magaranaysaa ciidamadii aad noo soo booqateen ee amniga magaranaysaa noo sugayey, hadday xag bari tahay, waan iyagana waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin safarka aad u gasheen iyo magaranaysaa talooyinka aad soo siiseen iyo magaranaya iyo horumarka aad ku tagteenba waanu idiin mahad celinaynaa. Intii aad soo noqoteenna go'aamadaad noo geyseen iyo magaranaysaa qodobadii aad nooga akhriseen miidiyaha aanu ka aragnay, taasna waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin, waanu ku qanacnay marka koowaad iyo marka labaadba. Imaashiyaha noogu timaadeenna waxaanu leenahay xagga leenahay halaydinka abaalsiiyo baanu leenahay. Madaxweynaha noo soo dirayna waxaanu leenahay madaxweyne, sidii aad noogu soo dirtay iyo si ka weynba shaqadii way noogu qabteen wasiiradaasi. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa magaranaysaa khayrka inuu ka siiyo.
Horta waa dhowahay, waa dee qodobo wanaagsan ma garanaysaa. Dee ninkii qoray ku xaragoonaya magaalada dhexdeeda, dee inuu jiiddaa intuu la tago qoraygiisa dalkiisa ku difaacaa firon intuu maanta magaalada ku xaragoon lahaa qorayga. Anigu waxaan ku baraarujin lahaa intuu jiidda tago inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo carruurtiisa iyo maatadiisa ku difaaco. Intaan baan ka oranaya anigu, ninka qorayga magaalada dhex marayo, jiiddaa kuu baahan baan ku leenahay.
Waay, dadka magaalada ka qaxay ee meelaha fogfog u qaxay iyaga maxaad u diraysaa? Fariinta u diraysaa maxay noqonaysaa?
Horta dadka waxaan u diraya, fariintaan u diraya waxa weeye, magaaladaadi adaa ka qaxay, cidna kaama qaxin. Magaaladan adaa lahaa, adaana ka qaxay, adaa barhuwana baan anigu leeyahay. Adigaagaas huwana, adiga ka qaxay, kuwa qaxay baad la mid tahay.
Waay, marka cashuur baad kugu waajibtay?
Cashuur baad leedahay, kantaroolka haddaa ka soo gelaysa cashuur baan idinka qaadanay sida wanta. Ilaa adaa dalkaaga ka qaxay iyo guryahaaga, cidi kaama qaxina.
Waay, intaas kusoo
Dayax iyo Yuusuf iyo Xaydar ayaan u marnaya.
Horta waxa weeyaan waan soo dhoweynayaa go'aamada ay soo saareen, waayo waftidu waxay yidhaahdeen qori yaan lala dhexmarin, amniga magaaladu bay ka talleeyihin. Amniga magaaladuna wuu fiican yahay in amniga magaalada, shacabka jooga magaalada la sugo. Marka waxaan ku buurinayaa siday wafdiguba sheegtay, Wasiirku wuxuu yidhi laba nin baa halka jooga magaalada gudaheeda. Waxa jooga buu yidhi wasiirku, laba nin baa jooga, raggii intii kale waxay joogtaa jiidda. Labadaa nin waxaa la yidhahdaa Fulay iyo Tuug. Warkaasi logic weeye. Wixii aan Fulay iyo Tuug ahayn ee halkaa qoriga ku sita waa Fulay iyo Tuug, waa caddaan weeye. Ciddii aan ahayn jiidday tegi lahayd. Marka waxaan ku buurinayaa cidda qoriga ku sidata Ceergaabo dhexdeeda, halka huwana ma joogto, cadowna ma jooge, inuu jiidda tagaa baan ku buurinaya. Dowladda iyo wasiirada iyo madaxda dowladda Somalilandna waan soo dhaweynaa, aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihin waan leenahay. Amnigana annagu markii horeba maanaan diidin, wax nabadgelyo aan annagu wax yeelana ama dhaawacnayna ma jirto. Annagoo joogna magaalada Yaryaba ayaa nala dhacaya carruuraha iyaga, ubadkayaga. Dabadeedna xaqudir baanna waxaa la yidhi ninka maalkiisa iyo naftaada marka lagugu soo doonto istifaac. Maalkayga nafteeda baa lagu soo weeraray, xaqudir baan nahay, meel aanaan lahayn cid nagu tegi mayno.
Waan soo dhoweynayaa. Waxa weeyaan in sideeda loo qaato oo weliba la fuliyena waan rajaynayaa, waayo magaaladan dhexdeeda looguma talagelin ciidamo keliyaata marka laga reebo ciidamada biliiska mooyaane oo nabadgelyada suga. Laakiin hadday tahay ciidan madani, ciidanka madaniga, iyo hadday tahay ciidanka militarigaba, waxaan laysla qaatay oo shalay tobanada go'aamo laga soo saaray in waxa weeyaan wixii jiidda ah ay iyagu ku ekaadaan. Qof dambe oo qori la soo geli karaana waxa weeyaan magaalada inaanu jiri karin. Hadduu magaalada hawl soo yeeshana inuu waxa weeyaan xeradiisii uu kaga yimaado dirayska iyo qoriga. Marka arrintaasi waa arrin midho dhala. Waxaan leeyahay ka isduw ahaan iyo ka aqoonyan ahaanba gobolka waanu kala shaqaynaynaa, waana inay waxa weeyaan waxaanu rajaynaynaa inay fulaan, wayna fuli doonaan. Ma jiraan. Waxaan leeyahay dadkii reer Ceerigaabo ee magaalada ama koonfur u yaacay ama galbeed u yaacay, waxa weeyaan inay magaaladooda ku soo noqdaan. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Wasaaradii way furan yihiin, wasaaradihii waxbarashadu way furan yihiin, kuwii kale ee maxaan ku dhahay bulshada u shaqaynaya, dhammaan wasaaradihii iyo systemkii dowladnimo wax waliba way furan yihiin. Marka waxaan leeyahay soo noqdaan, gobolkii waa gobolkii waxa weeyaan cagaaraa, dee soo noqdaan leeyahay.
Ama ciidanka 36 waxa weeye markaan ka hadlo go'aanka odayaal soo saaray, waa go'aan wacan weeye. Magaalada inaan cidna cid qori sidata lagu arag waa taageersannahay, annagaa soo dhoweynayna, way ku saxsan yihiin, waayo dee farantaasay jiraan. Wixii qori sitaa waa inuu farantaa tagaan, waa sharci halkaas. Meeshan se leeya waa laga baqayaa, ardaydeedii iyo madaxdeediina Hargeysa jiraan, ardaydiina lagu leeyahayba waxay dayaxay dhiganayaan. Waa soo dhowaynaynaa, kaalaya baanu leenahay, waa nabadgelyo dalku. Ninkii bele doonayaa isagaa og. Annagu waxaan ugu baaqaynaa qolyahaana, war ku soo noqda magaaladiinnii. Waxaanu leenahay soo dhowaada ku soo.